Madaxweyne Ciro ayaa ku qancay in Maxamed Cabdilaahi Bookh, barasaabkii gobolka Gabiley, laga soo bedelo loona bedelo gobolka Hawd oo ah gobolkii halganka iyo dubuxorinta ee Somaliland. Arrintan ayaa ah miduu fahmay Madaxweyne Ciro in laysku horkeeniyo isaga iyo gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley ayaa sida fiinta uga qayliyey Maxamed Cabdilaahi Bookh oo ahaa halyey adag oo ku suntanaa halgankii xisbiga mucaafadka ah ee Waddani. Maalintii shalay tole waxaa xabsiga loo taxaabay in ka badan 11 madax dhaqameed oo ka mid ah madax dhaqameedkii gobolka Gabiley, taasoo keentay in ruxan siyaasadeed uu ku yimid xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Odayaasha iyo xukuumadda Somaliland waxa ay ku ballameen maalinta Khamiista inay isku yimaadaan. Inta ka horreysa xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin aad u waaweyn.
In Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley uu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd.
Xilkii ka qaaday taliyihii qaybta booliska gobolkaasi. Wixii wararee ka soo kordha xaaladda gobolka Gabiley waxaad kala socon doontaan Horyaal TV. Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.